Waxaa jira buugu qoray nin Chinese ah, 2500 sannadood ka hor noolaa. Sun Tzu baa la yidhaahdaa, oo filosof generaal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culammada istaraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, militariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koob kooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: "Ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz," buu yidhaahdaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diririni waa heerka ugu sarraysa la gaadha, buu yidhi. "Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi," buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiya, buu leeyahy. Yacnii inaad ciidan iyo hub iyo dagaal ku jebisa waa qaabka ugu liita bu, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarraysaa waa maxay? Inaad ninka jebiso adigoo aan dagaalamin, adoon askari kaaga dhiman ama waxba kaaga dhiman inaad jebin karto. Walidalik ba wuxuu tilmaamaa: ina alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fi mi'ati macraka, bal dalika aladi laa yaxtaaju iطlaaqan ila alqitaali liyantasir. Halyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiya ee laga dambayn karaa ma aha, buu yidhi, ninka 100 goobood guulaysta, ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu u guulaysto, ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu u guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad." Alictimaad calaa nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khudadkeena iyo roadmapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid. Waxaad guulaysan kartaayo qura markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad plan garaysato, waad guulaysan kartaa. Amaa cid kale i wanaajinaysa, warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka ee soo degay 1400 sannadood wuxuu inagu leeyahy: "Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Ma jecla baa Rabbi leeyihi kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.